Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo uu heliyo gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer ayaa kormeeray dugsiga sare Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaasoo bilihii u dambeeyey dugsigaasi uu ka socday mashruuc lagu dhisayo 15 galaasa. Waxaana kormeerkan agaasimaha ku wehelinayay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare iyo gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo sidoo kale Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi oo ka mid ah guddida dibudhiska dugsigaasi Sheekh Ibraahim. Agaasimuhu waxa uu mid mid u kormeeray galaasyada kala duwan ee wax ku bartaan ardaydu, isagoona talooyin u jeediyey ardaydaasi wax ka barata dugsiga Sheekh Ibraahim. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer Ibraahim Digaale Maxamuud iyo sidoo kale maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawad, iyagoona sharaxaad ka siiyey agaasimaha mashruucaasi lagu dhisayo dugsiga Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale xaalada guud ee dugsigaasi.
Markaa runtii iminka halkaanu ku sugannahay waa goobtii loogu talagalay in laga bineeyo dabaqa cusub ee dhowaan lagu kordhinayo dugsiga Sheekh Ibraahim, taasoo ay baahi badani keentay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhallinyarta is-abaabushay ee sida mar dhow uga jawaabtay fariimihii aanu markii hore u dirnay. Waxaan aada iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa dhallinyarta abaabushay fasalladii kala dambeeye ka baxay iskuulka oo runtii si geesinimo ku jirto ugu dhiiraday arrintaa, waxaana noogala qabtay. Waxaanaan ugu baaqayaa guud ahaan bulshada reer Togdheer, qurba joogtooda iyo cid kastaoo iskuulkan ka soo baxday in arrintaasi ay kaalintooda ka geystaan.
Mudanayaal, ku soo dhowaada dugsigii hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Ibraahim. Farxad bay noo tahay inaad nagu soo booqataan ood noogu timaadaan kormoor xogogaal noqosho ah, iyadoo ay dugsigana aanu diyaar u nahay in wiigga maanta dhammaanaya, wiiggan ku xigo oo kan soo socda oo Sabtida, inaanu bilowno dhismihii dabaqa ahaa oo aanu ku bilowno labadan dhisme oo aan iminka active badan ahayn inaan maaragtay la dumiyo iyo ereyada bannaan intaa laysku qabto. Marka ku soo dhowaada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland Cabdirasaaq Jaamaca ayaa dhankiisa ardaydii kala duwaneed ee dugsigaasi ka baxday ugu baaqay inay ka qayb qaataan dibudhiska lagu sameynayo dugsigaasi, waxaana uu bogaadiyey qorshahaasi lagu horumarinayo islamarkaana lagu dhisayo dugsigaasi Sheekh Ibraahim.
Waxaa alxamdulilah ah iskuulkanu inuu arday xaddaaf yahay. Galaasyadan soo marayay, iminka aynu soo maraynay, carruurta fadhida ama ardayda fadhida waa 90 iyo 100 inta u dhaxaysa. Taa awgeed ayaa waxay noqotay iskuulka in la ballaadhiyo oo ardaydaa si loo kala jebiyo loo ballaadhiyo. Marka halkan aynu taagannahay waxa weeye goobta aynu rabno iskuulka inaynu dhismo cusub ugu darro. Marka waxaan ku dhiiri gelinayaa aan ugu baaqayaa bulsho weynta kala duwan, hadday yihiin ardaydii ka baxday dugsigan ee aqoonta ka faa'iiday, ee cilmigii ay ka barteen oo anfacay, haddii ay tahay ganacsatada, hadday tahay bulshada gobolka Togdheer iyo gebi ahaanba Somaliland, inay qayb weyn ka qaataan. Ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan qayb weyn oo qayb libaaxa baanu, hadday noqoto bilowgiisii iyo hadday noqoto dhammaystirka intaba iyo hadday noqoto qalabeyntaba, aad baanu uga qayb qaadanaynaa.
Khaliil Barraawraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.